Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aan eedu qaban, waa nin aan ballan lahayn, waa nin aan loo cudur daari karin da ahaan, waa nin haddii Ilaahay kuriyo quality liita, waa nin xogogaalah, waa nin waayo aragah, waa nin dulmiyey beeshii Habargidir, waa nin aan lahayn qabiil loo eedeeyo, waa nin qabiilkiisu aysan qabanaynin, waa nin ciddiisu dulmigu ku taageerto, waa nin ay wada fahmeen dhammaan ciduu u heliyey cid kaleba. Hal arrin hore kugu sheegay: weligaa ballan ha ka bixin. Wax rag loogu mahmaha maahane, weligaa gabar xataa aad la tumata ballan ha uga bixin. Wax rag loogu mahmaha maahane, gabar aad jaad wada cunteen xataa ballan ha uga bixin, mid kalea kaaga baxaysa. Waa haddaad iska dhaafin marka horeba ha la tumanin. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, maanta xaggee maraysaa? Kuwa Gurceelka hadlaaya iyo kuwa Yurubka hadlaaya iyo kuwa TikTok dhex taagan oo Habargedira maanigaa ka dhawaajiyey? Kuwa Muqdisho ooyaya oo waddooyinka taagan maanigaa ka dhawaajiyey? Maanigaa isu geynaya Qoorqoor iyo Liibaan, Qoorqoor iyo Mahad, Qoorqoor iyo Habargedir, Qoorqoor yaa isu geeyey? Aniga maa isu geeyey? Aniga maa heshiiye dhahay? Maxay ku heshiinayaan? Sidee u heshiinayaan? Yaa loo heshiinayaa? X waaye. Anigu waxaan leeyahay Habargidir iyo heshiiya, waa ku faraxsanahay. Laakiin qosolku wuxuu yahay, Xasan siduu isugu diray Habargidir oo u kala diray, ma waxaa u caano badnayd oo u shar yarayd inuu sidii ay ugu hiiliyeen oo u hayo, mise waxaa u kheyr badneed inuu isku budeeyo, isku cajiimo? Xaggee gaarsiiyey? Xaggee taladu maraysaa? Ma og tahay waxa socda? Ma og tahay dhowdhowduba cadurow ma kuu dhaadhacday? Dhidirow cir baa da'ay. Maxaa isbedelaya? Maxaa iska daba wareegaya? Siday isu qabanaysaa? Sidaysu isu qabanayn? Waa hawl kale. Laakiin anigu waxaa idiin sheegay in bilaha soo socda, Febraayo, Maarso, Abriil, May, ilaa laga gaarayo, in sixirka sarifku isbedeli doono, sixirka xooluhu isbedeli doonaan, sixirka siyaasaddu isbedeli doonto. Laakiin qodobkayga ugu sarreeya ee lifeka markaas soo galaya meesha ku qoran wuxuu yahay doorasho Afrika ah, guddiga doorashadana uu leeyahay xukuumaddii madaxweynaha jira, hal xisbina ah. Haddii aadan u arkin masiibo, masiibo weyn haddaadan u arkin, caqligaagu ma shaqeeyo, xamaasad ku noolaa tahay, qalbigaad ka fikirtaa, sidaa awgeed xayawaan baa tahay. Qalad bayna ahayd kacanka in lala dagaalo. Faqri haddaa maqashid waa dictator oo wallaahiya. Inaan maantay ogolaano Ismaaciil Cumar Geelle oo qofna hadli karin, shiikhna masaajid ka khudbay karin, oo 500,000, 600,000 meel ku haysta, iyo Isaias Afwerki oo ninka Yurub joogo Eritriyaanka ah uu ka geesaha iska fiirinayo, inaan maantay u hanqal taagno, ogolaano keligeen annagoo Muqdisho joogna, nin aan naxariis lahayn, nin qalbi damqada aan lahayn. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan inuu doqon yahay, ciil qaba, laakiin baahidiisa keliya yaqaanay, laakiin ka faa'iidaystay qabiil Habargedir la yidhaah oo maskaxdooda aysan shaqayn oo qalbigooda uu shaqeeyo. Fiiri, xayawaanka qalbigoodaa shaqeeya. Xayawaanku haddii dhawaq dhaco, qalbigooda wuxuu u sheegayaa inay dhawaqaas ka cararaan, laakiin maskaxay uga fekeraan ay dhahaan dhawaqu xagguu ka dhacay ma lahan. Xayawaanku libaaxa ugu ragsan, haddaa u istaagto saa u fiirisid, waa kaa istaagayaa. Qalbigiisa wuxuu u sheegayaa waxaan meesha taagan inay khatar yihiin. Haddaa dhaqaaqdidna, caqligiisa wuxuu u sheegayaa inuu ku qaban karo, laakiin maskaxdiisu uma sheegayso waxaa hortaagan inaysan joojin karin.
Soomaalida marka qalbiga ka shaqaysa, hal qabiil waaye, hal qabiil waa Habargidir. Aniga tolkay xayawaan inaan dhaha ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tolkayow qalbiga bedela ee caqliga u bedela. Caqligu muxuu ku leeyahay? Saanuu ku leeyahay. 69 sano oo aan dowlad ahayn, saaka xaggee maraynaa? Xaggee ka maraynaa talo? Maxaan gaarsiisannahay? Sidee naloo budeeyey? Xasan muxuu ku sameeyey Habargidir? Mahadow adigaa u fiican, Libaanow adaa ka sii fiican, Rooblow adaa ka sii fiican, Cabdi Qeybdiid adiga waa ku salaamow hayaa, Qoor Qoor adaa ka sii fiican, kulligood. Wixiaasoo fiicnaana marka laisu geeyey, birood iyo waqtigay ku socdeen. Cadaaladda sunnaduna waxay tahay, sunnada Ilaahay waxay tahay, haddaad wax soo xadid in lagaa xado, haddaad qof soo qiyaamtid in lagu qiyaamo. Hal mid waan aaminsanahay: maamulka Galmudug ee doorashadiisa dib loo dhigaayo, Habargidir waxay gaarsiisay inay dulloobaan. Oo maxay u dulloobayaan? Anigoo i wataa madaxweynaha, maya, anigoo i wataa waa kelmad aad u xun oo in la jaro loo baahnaa. Puntland anigoo i wataa ma taallee, dadka Puntlandaa wata iyo dadka Puntlandaa diidan waay. Jubbaland soo raba ha ku jooga Axmed Madoobe, dadka Jubbaland ayaa wata Axmed Madoobe, ama ha necbaadan ama ha jeclaadan ama ha ka baqeene, waa la socdaan. Hargeysana waxay ku joogtaa dadka reer Somaliland ayaa wata ninka soo baxaya, Cire ama bahalkii. Taariikhda qabiilkii magacay maqaamka lahay Habargedir siday u fikireen si ka xun qof caqlile uma fikiro. Oo maxay tahay?